Baryo ma aha. Haddii ayaan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi haddii Cabdicasiis ay ga badiso waa hambalyaynayaa, haddii Cabdicasiis aan ka badiyana adaan kugu dhammaanayaa.
Weli waxaad wajahaysaa kooxa aad u jilcan.
Aniga maya, Cabdicasiis way adkeed. Afartii kooxood aan la soo ciyaaray way wada adkaayeen, kuwaan la ciyaari doonana way adag yihiin. Shaarkaagu kalena ha u mulinin kooxaan la ciyaarayo, koox adag maaliya shaarkan duntaa leenada.
Macallin, arrinta ugu cajaa'is waxaa waa wareegga quarter finaalaha markii aad Howlwadaag aad la kulataan, cadaas ma dareemaysaan?
Holwadaag waa koox weyn, waa koox dee maamul, ciyaartooy iyo dee dhan weliba dee laga soo diyaariyey, weliba dee kharash la geliyey. Waa dareemi kartaa si xoog leh loo dhisay. Macallinkii championkii baa jooga oo degmada Kaaraan kula soo guulaystay, macallinkayga Xamaam. Dee macallin weyn baan wajahayaa, degmo weynaan wajahayaa. Marka insha Allahu tacaala waa bartamaynaa.
Muuqaalada waxay soo qabanaya xitaa adoo goolka shan la cunaya aad ka xanaaqaysa.
Wallahi.
Intee u socotaa intaa ka badan?
Micnaha anigu waxa kale igama ahayn, waxay ahayd un jaanis, waa dareemi kartaa. Marka jaaniska in la khasaariyo un baan diidaya. Marka Shoble, adiga okyaalahaaga, mikrofonkaaga, shaarkaaga liinaha, waa idin salaamaya. Astaan TV, muuqaal biyaha ugu wanaagsan geyga Soomaalidan waa salaamaya.
Aadaa ugu xumaa wixii maanta dhacay.
Maya, adaa ka xun, anigu waa ku faraxsanahay.